Oo uu yidhi Xamar dambena aadi mayo, iyo mataqaanaa iyo dowladdii federaalka iyo Hawiye iyo Xamar oo nacay, nin la nacay weeye. Reer Puntlandna been buu u sheegay oo wuxuu yidhi wallaahi baana aadayn oo Puntland baan aaminayaa. Hawiyana maanta hawaday ka celiyeenoo way u diideen inuu soo galo Muqdisho. Marka dabkaasuu ku dhex jiraa, meelna uma fayoobaanayo, dhanna uma fayooba. Amada reer Puntlandna khiyaanadiisii iyo khaa'inimadiisii aragta, Hawiyana khaa'inimadiisii aragta, Soomaalina aragta. Cid aaminaysa iyo cid axsaan u samaynaysana male. Halkaasaanu ku sugaynaa, bal hal mar ha ku dhawaaqo inuu musharax yahay. Waan idin soo dhigay.
Waay.
Iyo maadaama nin aqoon-yahan yahay, waan aragnaa saaka isku daygii ee afgembi waa la fashiliyey. Inuu odaygu, waxaan ku idhahdaa, dee intii loo ogol yahay ciidan iyo wixiisa intu soo kaxaysta meesha iska tago, haddii kale uu yidhaahdo qoladana firdhiya ha ay dabinto, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali ha ay dabinto, waqooyi bari hana dabinato, inaanu meesha tagno, cidna afgembiyi mayne, iyada ma dhici karaysaa? Iyo qodobka saddexaad oo ah dadka dhaqaalahoodii sidan loogu takrifalayo ee marna diyaaradaha lala fuulayo, hadhowna iyadoo la faramaran yahay intii lagu soo noqdo la odhanayo meeshaasi waa cadow, iyagana maxaad kula talin lahayd? Saddex su'aalood baan qabaa.
Inaadan ma rabo inaan badiyo.
Su'aal afraad.
Waan soo
Hal su'aal baan ku darsanayaa, su'aalahan ku darsado islaan weriye. Waxaan kaloo la yaabanahay dowladdii maanta inaga guulaysatay ee hawada inaga soo celisay ee aynu ka calacalaynay caawa in la yidhaahdo dad matalaya baanu la doodaynaa ee halkan ha yimaadeen. Markii ay yimaadaanna iyadna laga dareero meesha, maxaa iyadana lagu qiyaasi karayaa? Runtu waa xanuun ma la odhan karaa sida?
Inaadan horta su-aasha koowaad, wixii 4 sana la isku hayey, maadaama aan wax mataqaanayay isbedela aan laga hayn, maxaa dadkii loo sheegaya? Inaadeer, su-aashaas hadda waxayba ka muuqataaba jawaabteedu wixii kuwii taageersanaa ee lahaa Hawiye waa cadow iyo dowladda federaalka dastuurkan isku haynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay, waa kuwa maantay Dani dhaliilaya weeye oo ku haya warwalaalow lacagtayada iyo hantidayada maxaad ugu wadaa Xamar? Annaga haddaan mucaarad wax sii iftiiminaya ahayn, kuwii dhegweynta ahaa ee uu qalday waa kuwa maanta ugu cadowsan, ama Puntland virus ugu yar ama shayaadiin virus ugu yar. Waa kuwa hadda miidiyaha ku haysta oo jarjaraya oo u dhaarsan oo ku xanaaqsan, waayo been buu ka dhaadhiciyey. Wuxuu u sheegay inay Puntland sidii dowlad madax bannaan u dhaqmayso, haddana waxay markhaati ka noqdeen isagoo lagu soo bahdilay Xamar oo diyaaraddii hawada laga celiyey. Marka su-aashaas jawaab ma leh, waa jab iyo naasabeel baan odhan karnaa. Wixii meesha lagu hayana brobaganda iyo waxay ahaayeen mataqaanaa boor isku qarin iyo in la aruursado hantida reer Puntland si loogu tunto oo ololayaal doorasho loogu galo. Su-aasha labaad, maamulka Waqooyi Bari. Inaad maamulka Waqooyi Bari waa maamulka xaqa ah ee maanta Soomaali iyo Daaroodba matalaya weye. Ha isagaana Puntland iyo Jubbalandba ka dabiin ah. Cid uu mataqaanaaye uga baahan yahay mataqaanaaye aqoonsi iyo sheeko kale iyo in mataqaanaaye la dhaho maamulkaasi dabiin ha naga noqdana ma ahan. Iska daa Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan buu damiin ka noqday oo Qaramadii Midoobay uga noqday. Waxaana markhaati kugu filan Ambasador Abuukar Baalle oo qodob helay oo yiri dhulkaas ay aqoonsatay Israa'iil annagaa xukunna yiri, North Eastern Soomaaliya ka jirtuu yiri. Haye, haddaysan jireen oo maamulkaasi dowladda federaalku aqoonsadeen, maanta dowladda federaalka Soomaaliya ma gar bay heli lahayd? Waa maya. Iska daadaniya Axmed Madoobe masaakiin oo Imaaraad u shaqaynaya oo iyagu tafta iska gubayo oo dhimbilo ku wata tafahe. Soomaaliya oo dhan buu maamulkan maciin u yahay, Soomaaliya oo dhan buuna muhiim u yahay oo meeshuu ku yaalla maanta dalku waaba kala goyi lahaaba hadduusan jireenba maamulkan. Su-aasha saddexaad oo ah hantida reer Puntland. Hantida reer Puntland, inaada reer Puntland dad dulqaad badan wey, wax kastay u dulqaataan. Allaha madaxweynihii Puntland ee Cabdiwali Cali Gaas baa wuxuu yidhi Puntland buu yidhi waa islaam buu yidhi, gabar gaari ah buu yidhi, laakiinse mar kasta alkuliistaa guursada. Danina alkuliistayaasha Puntland guursaday buu ka mid yahay. Alkulista inaadan marka la doortay oo madaxweyne Puntland ka noqday, hantida Puntland lagama celin karo in mudaxileedkiisu dhammaada ma ahane. Dadka reer Puntland markay waa dad dulqaad badana, waxay ku dulqaad badan yihiin sanka qori lagama geliyo. Markaad ku qoryo qoryeysid oo sanka ka qoryo qoryeysid, way kugu soo jeesanayaan, maalintaasna dheg la qabta male. Waxaana markhaati kuugu ah markuu isku dayay inuu dastuurka bedesho wixii ku dhacay, dharbaaxadii ku dhacday, uu ka carari gaaray madaxtooyada isagoo Qardho u sii ordayay laga soo celiyey oo isimada Dhulbaanta damiinteen oo Jimcaalihi nimankii Ciise Maxmuud isku duubeen.
Isagoo ka cararay madaxtooyada laga ceyrshay markii doorashada Puntland socotay, markhaati baad ka ahayd. Ugaaskii Xasan Ugaasi, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleymaanyo baa badbaadiyey intay Ciise Maxamed ku kaceen. Marka dadka reer Puntland waktigooday sugayaan, way u jeedaan, way noo qoran yihiin, note bay noogu qoran yihiin. Waxaan ku ixtiraamayna waa mandate-ka uu haysto. Hadda saacaddan aan kula hadlay wuxuu ku marmarsiyoonayaa shir baan ka qayb gelayaa, laakiinse maalintuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweynahan ahay uu dhaho oo uu isku dayo inuu Puntland boos celis ka dhigto, waxa ku dhacdaa arki doona. Garoonka diyaaradaha Gorowana waa lala wareegayaa, ciidanka waxaa la wareegaya Danab oo xerada Liglo ku sugan baa qabsanaya oo dowladda federaalka hoos taga. Garoonka Boosaasana waxaa la wareegaya ciidanka BSF. Xamar baa isaga musaafureynaaba, meelkiisasa joogo. Marka annaga xisaabaha iyagu waa noo qoran yihiin, hantida yada iyo dhaqaalaha yaga iyo lacagtayaduna waa mid lagu xisaabtami doono, mid la isaga hari doono ma aha. Ama guri gasho ama koonga geyso ama balaayo kala geyso, waa wax xisaabsan wey, waana wax mataqaanaa aan la isaga daba hari doonin. Akoon kasta gasho waa lagaga soo dabagelaya, waa wax noo qoran weeye. Wax laga harayo oo mataqaanaa laisleeyahay Deni baa hantidaas qaatay ha loo daaya ma aha. Maxkamad baa lasoo taagaya. Haddana waxaan ugu tukubaynaa ula booclaan ugu tukubaynaa, waxaana sugaynaa markuu dhaho. U fiirso, mari daga alla daga mar labaad daga saana istagay. Maalintuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne sidii 2022, 2022, dadku wax badan ma fahansanayn, waa loo dulqaatay, laakiinse hadda ma dhacayso. Madaxweyne cusub baa la dooranayaa, qorshihii New Puntland baa la wadaa. Suldaan Garaasa iyo Boqor Burhaan oo boqorkiisii ah baana Garawiye waxay la wareegayaan Muqdisho iyo Boosaaso la wareegayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ismadii Cali Saleymaanna shalay bay hadleen, Boosaasay ka hadleen. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland dhan waxay joogaan Boosaasay joogaan, kuwana Garaway joogaan. Way hadleen, midnimada Soomaaliya ay taageereen, Deni bay runta u sheegeen. Markuu saa ugu dhawaaqo uu dhaho musharax baan ahay, waa lagala wareegaya wadankii. Xaqiiqa rasmi oo biyo kama dhibcaan, anaa taas idin xaqiijinay. Ilaa marka su-aalahaagi waa badnaa, intii dambe waa iga lusan yihiin, laakiinse xaqada waxay tahay Deni wuxuu taagan yahay laba dab dhexdood. Dadka reer Puntland oo uu khiyaameeyey oo uu been u sheegay oo uu yidhi Xamar dambena aadi mayo, iyo mataqaanaa iyo dowladdii federaalka iyo Hawiye iyo Xamar oo nacay, nin la nacay weeye. Reer Puntlandna been buu u sheegay oo wuxuu yidhi wallaahi baana aadayn oo Puntland baan aaminayaa. Hawiyana maanta hawaday ka celiyeenoo way u diideen inuu soo galo Muqdisho. Marka dabkaasuu ku dhex jiraa, meelna uma fayoobaanayo, dhanna uma fayooba. Ummadda reer Puntlandna khiyaanadiisii iyo khaa'inimadiisii aragtay, Hawiyana khaa'inimadiisii aragtay, Soomaalina aragtay. Cid aaminaysa iyo cid axsaan u samaynaysana male.
Siyaasad wareertay oo waalatay wey. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay, mas-uuliyad darrada iyo qaab darrada iyo foolxumada iyo maaragtay dadka xilalka ka haya Villa Wardhiigle inay dad liita yihiin bay sheegtay. Qaabkii ciidanka dowladda Puntland iyo staafkii iyo saraakiisha diyaaraddaa saarnaa iyo mas-uuliyiintii dowladda Puntland diyaaraddaa saarnaa maanta naftooda haligta loo geliyey ee ay Ilaahay ku badbaadiyey, maaragtay diyaaradda hawada laga celiyey, dushay ka saartay dembigooda inay Villa Wardhiigle leedahay. Sidoo kale dowladda Jubbalandna waa laga warsugayaa. Fiqi baa arkaya warqad dheer qoraya: ciidankan ciidan la isku hadlayn kara maaha, waa ciidanka Suudaan ka diriroo kale, waa ciidan tababaran, dad aan waxba haysan oo maaragtay wax ay la joogaan jirin. Fiiri, Fiqi waa ninka ku haya sawtu sariic, waa SRF miyaahd? SRF waa ciidanka Suudaan, qalabkay ay wadan jireen sariic baaba la waxaasaa sariic baa la dhahaa. Waxay waa calooshii u shaqaysta, waa sarkaal ka mid a ilaalada madaxweynaha Puntland. Haye, sarkaal ka mida ilaalada madaxweynaha Puntland ee staafka khaaska ee madaxweynaha Puntland wey ninka uu qalabkiisa la yaabay ee uu ku soo qabtay yarka kale ee waabas inuu sawir maa ka hayaan u malaynaya u kaadi uu ku soo qabtay ninka Suudaaniga ah. May, nin Suudaaniyuu ku soo egdhejiyey oo qalabkan oo kale wata. Markaasu wuxuu ku leeyahay waa meeshaan dowlad marka kama jirto, dad wada aan waxay og yihiin jirin wey. Wasiirkii gaashaandhigaasaa u hadlaya, dhooqaysanaya dalkii iyo dadkii iyo isu soo dhawaanshihii iyo meeshuu ka shaqayn lahaa buu wuxuu ku shaqaysanayaa calooshi u shaqaysta caadiya wey. Marka anugu waxaanba Puntland iyo Jubbaland usoo jeedinayaa inay tay shir isugu yimaadaan ama Kismaayo ama Garowad, dastuurka Soomaaliya lagu fariisiiyo, madaxweynaha Soomaaliyana lagu doorto, shirka mucaaradka iyo qolaha samata bixinta Soomaaliya ama Kismaayo ama Garowe intii la isugu tago waa inay halkaas maaragtay shirku. Sideeda kale Muqdisho caasimada Soomaaliyeed aysan sii ahaan. Qodobka labaad waa in Muqdisho laga bedelo caasimadda.
Waa in laga raro wey ya, waa in laga raro Muqdisho. Inay caasimad sii ahaato maba ahanba, xaqba uma leh, xaq uma lahan. Marka siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Reer Puntland iyo reer Jubbaland siyaasadoodu waa muuqataa inay Soomaali badbaadiyaan bay rabaan. Samata bixinta Soomaaliya dee dadkii awalba Soomaali inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto, la isku doordoorto ka shaqeeyo wey. Qof cambuule cunaya awalba waxba ka shaqayn. Wareedha soo dhowaada bal nimankaas dhalinyarada wixii qubanaha iyo falanqaynta siyaasadda rag waaweyn baan arkaa. Sudaysi iyo Mawliidow, soo dhowaada. Ugaas. Waan salaamaya.
Waa ku salaamayna.
Wareedha, say wax u socdaan dee waa aragtaan, maxaa inay ka baxay?
War meesha niyow ceeb baa ka taagan, ma garata?
Waa garta.
Kolley wixii maanta dhacayna de waa aragnaa, dadka Soomaaliyeedna waa arkaan. Dowladdana in adeerow anigu waxaanba u qabayba dowlad adag oo balaaye ah oo Xasan waa sii joogi doonaabaanba islahaa oo wuu idinla dagaali doonaa. Ninka sawirka wiilkaas ka argagaxay oo ku haya wasiirkii gaashaandhigaaba qorahaya, waxaa dhakada u saaran waa qalab aan caadi ahayn, waa nimankii RSF oo ma garata?
Waa garta.
Marka arrintaa waxayna tusaysaa dowladdu inay ka cabsatay 30kii wiiloo Jubbaland ka yimid iyo 30kii wiiloo Garowga ka tegay inay Muqdisho la wareegaan, ma garata?
Sax.
Niyow meeshana ceeb baa ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u caddeeyo in maanta dowlad Xamar ka jidhaa aysan jirin, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, warcadu.
Xamarna waa goof ama state reer leeyahay, ma aha caasimad Soomaaliyeed. Hadday caasimad Soomaaliyeed tahay, wiilal Soomaali ah oo askar ah oo Xamar u soo socda ma aysan celiyeen, haddana miidiyaha lamaysan soo fadhiisteen, sababtoo ah haddii meeshaa dowladu ka jidho, ciidamada maamul goboleedyada iyo ciidan oo dhanba, halka wiil oo askariga ah oo ciid Soomaaliya ku sugan waa askari Soomaaliyeed wey.
Aad iyo aad.
Cidduu doono ha u shaqeeyo, state ha ka socdo, federaal ha ka socdo. Marka waxayna tuseen in dowladdu dee uun Xamar dowlad Banaadir inay tahay oo dowlad Soomaaliya inaysan jirin. Waxaan rabnaa marka inaan waxba la sugin. Wixii maanta dhacay waa ogeyn, wixii uu Xasan horey u sameeyey waa ogeyn. Marka waa in si deg deg ah dowlad cusub oo Hawiye oo odayaasha ah oo mataqaanaa meesha jooga oo mucaaradkaana, anigu waxaan aaminsanahay niyo inay majaamalaynayaan oo ay majaamalo wadaan. Annaga warqad xun oo lasoo qoray ma rabne.
Oo aysan aysan daacad Aysan daacad ka ahayn miyaa leedahay daacad samata bixinta Soomaaliya?
Niyow samata bixinta daacad kama aha sida anigu filayo. Cambaarayn waqti wax la cambaareeyana waa laga gudbay, ma garata?
Sax.
Ficil baa la rabaa. Marka in dowlad Soomaaliya la dhiso, caasimadda laga heshiiyo, intaa in loo dhaqaaqaa muhiima. Ninka Xasana sawir baa ku dhacay maanta. Annagu waxaan rabnay inuu shaabaddaa isku dhufto beesha caalamka oo uu celiyo meeshaan. Madaxweynaha Jubbalandna lama celin, kii Puntlandna lama celin.
Horta madax hadday madaxna ma saarnayno, ciidan bay celiyeen.
Askar yar oo lasoo diray baa la
Hordhac u ah madaxda.
Haa, ciidan bay celiyeen. Mideeda kale, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay inuu barqadharag joogo haddii uu shirkan xataa fashilmo, sababtoo ah warqaddii caalamiga ahayd oo meel walba laga dhigay oo maxkamadda ahaydna waa laga noqdo, moogta. Hadda hadduu burburo nimankaasu iyagaa faa'iido jooga, moogta. Gebigiisaba caawa haddii lagu kala tago, Axmed Madoobe waa la dhaqa. Sawirkii beesha caalamka inuu wax diidahayana maanta waa ku dhaca. Marka in dib loo tashado oo laga tashado caasimadda, intaasaa muhiima. Waa dhalinyarada sudaysiyaan siinayaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ugaas, aad baa mahadsantahay. Waa gart, wallaahi ciin bay daaqday. War Sudaysi oo sii daa.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta waa idin salaamaya. Horta maanta waa ujeedaano diyaaruhu dowladda Soomaaliya ee federaalka waxaan islahaa.